Waxa weeye Cabdi Cabdilaahi Ismaaciil Xasan Mataan waa Premier League qoraalka buugagta ee maanta Somaliland. Wadaniyadaan idin barayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waa Premier League madaxweynayaasha Geeska Afrika.
Haddaan dabadaado ajaashuy timaadana kilayso waambinaye iilkay ku yaallo arligaygo ablooga hadhina tahay sawmoogi dhaxala woweyna tahay sawmoogi sawiru kuleeya sawmooga.
Buug ka hadlaya wadaniyadda iyo dowladnimada Somaliland oo uu qoray Doctor Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa xalay lagu soo bandhigay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda bandhigga waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, xubno ka tirsan xildhibaanada iyo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, siyaasiyiin mucaarid ah, marti sharaf iyo xubno kale oo aqoon-yahan ah. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Doctor Cabdi Cabdilaahi oo ka warramay xogaha ku duugan buuggan iyo sida ay bulshadu uga faa'iidaysan karto.
Wadaniyadda iyo dowladnimada maxaa iska galay? Runtii labadaasi ma kala maarmaan. Aynu yaro qeexno si aynu u yaro jilcinno, walow buugga laga heli karo. Wadaniyaddu waa dareen ka dhasha qofku inuu jeclaado dalkiisa iyo dadkiisa iyo oo uu ixtiraamo oo la shaqeeyo dowladdiisa, dowladda dalkaa xukunta. Markaa taasi dee waa arrin malaa gara ahba, mar haddii aad halkan ku dhalatay, mar haddaad ku kortay, mar haddii riyihii dhulka iyo geelii caleenta daaqay laguu lisay. Sidaa aawadeed jacaylka waxaa keenaya waad leedahay waddanka adigaa leh oo anigaa leh oo innagoo dhan baa wada leh. Markaa inaynu jeclaanno, jacaylku wuxuu keenayaa markaa lex jeclo inaad ilaashato oo dadka ka ilaashato sidii shayga adigu aada leedahay, waayo dalka adigaa leh. Dareenkaasina qofku siyaabo kala duwan buu ku muujin karaa.
Mas'uuliyiinta iyo aqoon-yahankii kale ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna hadallo kooban oo ku saabsan buuggaas iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Somaliland ka jeediyey halkaasi.
Buugga caawa halkan aynu ku hayno ee uu soo qoray mujaahidka dhakhtarka Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan wuxuu in badan ka gedisan yahay buugaag kale oo fara badan oo dalka ay ka qoreen dadka qorayaasha ah, waayo mawduuca uu ka hadlayo ayaa ka duwan buugaagta. Dad badan oo halgamayaala baa laga qoray, taariikho badan baa laga qoray, laakiin buuggani wuxuu ka hadlayaa wadaniyadda iyo dowladnimada Somaliland. Waa buug toos u abbaaraya qaranka iyo dadka reer Somaliland.
Cabdi Cabdilaahi waxaan ku aqaanay siyaasi, waxaan ku aqaanay aqoon-yahan, caawana wuxuu noqday qoraa. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa buugga qiimaha la uu qoray. Sidaynu ka warqabno, buug badan baa la qoraa, inta badan qof baa laga qoraa, qof iyo taariikhdiisa inta badan laga qoraa, laakiin waxaa muhiima oo qiimo gaara ii leh inuu noqdo buug qiimo badan oo qof kasta anfacaya oo ka warramaya wadaniyadda iyo macno badan oo u baahan yahay dadkeennu iyo qarankeennu labadaba. Waxaan leeyahay hambalyo, qiimo badan bay runtii u leedahay buuggani u leeyahay guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaan si gaara u soo qaadanayaa arrinta wadaniyadda. Runtii cilmiga sifiga la yidhahdo ama wadaniyaddu waa cilmi ka dhigan ka maqan waxbarashadeenna guud ahaan. Waxaan runtii buuggani xasuusiyey mar labaad heesihii waddanku lahaan jiray. Waan aad u xasuusanay heeskii Arligaygow ee uu qaadi jiray Cabdi Bashiir Dhabuur. Daayar badan baa fardinta waaweyn baa garanaysee. Waxaa ka mid ahaa tuuciyadiisa: haddaan dabadaado ajaashuy timaadana kilayso waambinaye iilkay ku yaallo arligaygo ablooga hadhina tahay sawmoogi dhaxala woweyna tahay Sowma ogi isagu inuu ku leeyahay, sowma oga.
Buugga qiimaha badan ee uu qoray ee uu halkan ku soo bandhigay caawa, buuggan waa buug nuxur weyni ku duugan yahay, magac toganna leh. Anigu hore uma akhriyin, intii yaraydaan halkaa fadhiyey baan isha mariyey. Waxaan isku taagay qaybaha doorashooyinka uu ka qoray 2002dii doorashadii ururada, sidii codadka loo kala helay, 2010kii, 2017kii, dhammaantood xogaha dad yar baa xogaha haya. Aad baan u bogaadinayaa Cabdi Cabdilaahi, dadka xogaha haya baan ka mid ahay. 2002dii doorashadii ururada, toddobadii ururee tartamay oo maanta kalkii 20aad, kalkii saddexaad ee tartanada ururada aynu gelaynaa, xogta halkaa ku duugan.
Brofesorka barashadiisa waxay ugu horreysay 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii waddanka Holland, magaalo la yidhaaho Eindhoven ayaanu runtii isku barannay. Runtii aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa si mugle uga qayb qaatay dhismaha wadaniyadda iyo barashada dastuurka. Anigu magaca un baan lahaa, laakiin nin kasta iyo gabadh kasta oo aqoon-yahana oo Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan door weyn buu ku leeyahay, waxa weeyaan dhismaha iyo waxa weeyaan iyo aqoonta iyo dhismaha xarunta iminka dhisan ee la yidhaaho xarunta waxa weeyaan barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Cabdi Cabdilaahi markaa wuxuu ka mid ahaa wasaaradda la taliyayaasheeda, siiba qaybta iyo hay'adaha caalamiga.
Waxaan odhanayaa buuggan uu qoray shakhsiyaddiisa iyo characterkiisa ayay matalaysaa. Chapterska halkaa ku yaalla wuxuu dhaafay ma jiro. Governance-kuu ka hadlay, dimuqraadiyadduu ka hadlay, dhaqaaluu ka hadlay, musuqmaasuquu ka hadlay. Dee wax ka maqaniba xaqiiqda dhabtaa inaana jirin. In la akhristo oo lagu dadaalo waa mid meesha ku jirta.
Marka waxaan aad u jeclaystay waxaa ka mid ah buuggan intaan akhriyayay soo ururinta ilaa maalin dhoweyd ilaa hadda way dhacdaa. Dhallinyaranteena muusiga siraadaya, heesta calanka markay siraadayaan, dhowr heesood oo kala kaan ah oo dib loo taabtaabtay oo maxaan ku dhahday mararka qaarkood ereyada xaggeeda dambe Somaliland lagu daray oo aan ku jirin heesta qaranka ayaa la qaadaa. Waxyaabihan wasiirka ka wada hadalay markaa waxaa ka mid ahaa in astaamaha qaranka la qeexo, sharci laga dhigo, baarlamaanku ansixiyo, heesaha la qaadaya xitaa nooca loo qaadayo, muusiga loo tumaya, marka heesta calanka la tumayo ay noqoto mid la isla garanayo. In maabkeennu aanu qaldamin oo maabab la siyaasadeeyo meel yar laga goostay ayaa inagu faafiyo dadka qaarkeed xitaa aan isticmaalaya, inaynu iska ilaalino maamka saxa ee Somaliland aynu isticmaalno.
Cabdi Cabdilaahi 365 page ayuu ka qoray arrimo iyo tobigyo miid ah oo aad u wanaagsan oo carruurteenna iyo dadkeenna waaweyn ba anfacaya.
Ururada iyo axsaabta aa noqoteen waa xorriyadaa hesheen, laakiin iyo waddo xun ladala sii gelin ee ku ilaaliya muwaadinimadii loo dhintay. Waxa weeye Cabdi Cabdilaahi Ismaaciil Xasan Mataan waa Premier League qoraalka buugagta ee maanta Somaliland. Waddaniyadaan idin barayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waa Premier League madaxweynayaasha Geeska Afrika.
Isbeddelka dalka aanu doonayna inaanu ka samayno, waddaniyadda ugu horraysa inaannu dadka muwaadiniin ka dhigno. Waxaannu doonaynaa oo kale oo waddaniyadda ka mid ah inaynu maanta dalkeenna ugu hiilinno fartaa oo aynu ka qayb qaadanno. Waddaniyadday ka mid tahay inaynu ka qayb qaadanno isbeddel dalkeenna ka dhaca xaqiiqa ahaan, oo inta dambe ee hadhay baaqiga aynu isugu hayno, gobollada tegay aynu ku soo celinno, Somaliland aynu ku
Buuggani waa buug aada muhiim u ah oo aada muhiim u ah da'yarteenna iyo dhammaan guud ahaan ummadda iyo mujtamaca Somaliland, waayo lahaanshihii iyo wadaniyadii way naga luntay, manaahijteennii laguma darin, waxbarashadeenna dugsiga hoose dhexe, Sare iyo jaamacad midtoona kuma jirto. Taariikhaha waddanku soo maray dhalinyartu ma garanayaan. Buuggana wuxuu ka kooban yahay 15 chapter oo midna aanan daafahayn.